Waa idin salaamayaa ikhwaanii wa akhawaatii. Si loo helo jiil fayow oo dadkan iyo dalkan caymiya, waxaa loo baahan yahay carruurta yaryarkaa oo koraysa oo qalbigoodu xaashida cad yahay, uusan waxba ogeyn, ee ku dul nool dalkii oo waxa ka dhacaya cunfi iyo dhibaato iyo xumaan laga ilaaliyo, inay carruurta yaryarkaa, hadday yihiin kuwa aan weli iskuul tegin gaarin ama dugsi aan gaarin ama aan iskuulba gaarin ama gaaray, inta ay yaryar yihiin la ilaaliyo, laga ilaaliyo waxyaalaha maskaxdooda dilaya. Sida aad dareemaysaan, waxaa weeyaan sida dilka, cayda, aflagaadada in laga ilaaliyo. Dhibkaas iyo caydaas iyo waxaas oo dhan oo ka soo gaari kara xagga waalidkooda, xagga macallimiinta dugsiyada iyo iskuullada, xagga bulshada ay ku dhex nool yihiin, xagga qaraabada. Ilmuhu waxay u baahan yihiin inay helaan naxariis, maskax deggan oo fayow, wareer la'aan, mushkilo la'aan, problem la'aan. Ilmuhu haddii ay ku koraan, ilmuhu mar walba waxay noqonayaan nolosha ay ku koraan iyo waxa waalidkooda iyo dadka ay la nool yihiin iyo bulshada ay la nool yihiin ay ku koriyaan ayay ayaguna ku dhaqmayaan berri. Hadday ku koraan deganaan, naxariis, qadarin, ixtiraam, ayaguna hadhow waxay samaynayaan deganaan, naxariis, iyo inay bulshada ay u naxariistaan, akhlaaq wanaagsan yeeshaan, deganaan, dad degan oon rabshado badnayn. Laakiin haddii garaacid iyo inkaar iyo waali iyo akhlaaq darri iyo naxariis darro lagu koriyo markay yar yihiin, waxaa soo baxaysa bulsho wada waalan, bulsho wada qariban, bulsho isnacaladaysa, bulsho akhlaaq darra, bulsho isdagaalaysa. Marka runtii waxaa fiican in ilmaha la dareensiiyo intay yar yihiin naxariis iyo akhlaaq, hadallada cayda oo aflagaadada oo faasiqnimadana aan la maqalsiin. Sababtaa waxay ayagu samaynayaan wixii ay dadka waaweyn ka arkaan, wixii bulshada ka arkaan, waxay waalidka ka arkaan oo lagu dhaqmaayo, ayaguna berri way ku dhaqmayaan, si caadi u noqonaya. Sidaas darteed waxaa arkaysaa maanta baraha bulshada cayda, aflagaadada, akhlaaq darrada, xumaanta waxa la samaynayo waxay ka timid, waxaa laga dhaxlay waxaa weeyaan korriinka sida loo koriyey carruurta oo lagu koriyey akhlaaq darrada iyo xumaanta lagu koriyey. Marka maadaama annaguna aan nahay dad diin leh, dad muslima, waxaa fiican inaan ka fakarno ilmaha yaryarka korriinkooda iyo akhlaaqdooda waa muhiim ilaa ay ka qaangaarayaan. Waa idin salaamay.